Hala kala aragti duwanaado, hala kala fikir duwanaado, laakiin wax kasta waxa ka weyn wada dhalashada ayaa ka weyn. Anu xitaa qarannimada waxaa ka weyn baan aaminsanay wada dhalashada, Soomaalinimada waxaa ka weyn wada dhalashada, calamada la kala sito waxaa ka weyn Soomaalinimada, because calan waa la bedeli karaa, laakiin Soomaalinimo lama bedeli karo. Dowladnimo waa la bedeli karaa oo mid walba dowlad bistaa mid boqoraa lagu soo wada ekaysiin karaa, laba laga dhigi karaa, saddex baa laga dhigi karaa, inkastoo tamarta intaa laga beenan ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale isku soo noqoshada iyo walaagan halabrac bilaadilah barinaya. Ma barbarideen? Haddaad barbarideenna maxaa ku barbarideen? Khayr, bashbash, caafimaad iyo nabadqab baan idiin rajaynaya. Meel kastoo dacaleysa ka joogtaan, waa walaalkiin oo idila soo dhawaada. Oo dad nagu cusubtay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, muuqaalkeen noo like garee, like taabo dhag bes. Haddii xitaa aanu muuqaal ku qancinina, dislike noo taabo oo na dareensii inaan barnaamijkan aanad ku qanacsanay, si aanu soo gudbino warar kalood ku faraxsan tahay. Dislike la'aan iyo like la'aan midnaba ha nagu dhaafin. Hadda jeceshataa dislike iska bis. Waa hagaag. Intaa kadib, waa intaa kadib, waxaan doonayay inaan dila wadaago xariggii loo geystay Maxamed Kadheeri iyo sababta markasta lagu xidho fanaaniinta qaar ka mid ah, sababta in la xidho maxaa keenay, qaar ka mid ahna inaan la xidhin maxaa sababay. Waxaa yimaadaa Hargeysa markasta iyo markuu doonaba fanaanka la yidhahdo Khadar Keyow oo aan weli xitaa madaarna laga celinin, welina aan la arag isagoo la jiijiidanayo. Maxaa sababay in fanaaniinta qaar ka mid a la xidho? Maxaase Kadheeri lagu xidhay? Dad badani waxay isla dhex qaadayaan oo aada u hadal hayaan sida heestii uu ka qaaday ama laga soo daayey janaalka caalamiga ah ee uu leeyahay walaalkeen Cabdi Askari to b ama Cabdi Askari YouTube channel, heestaas oo uu runtii silsilad ka qaaday ee 30 saniyo dheeraad walba aqoonsiga walba saa raadinayseen, adduunyadii walba saa weydiiday oo laydi aqoonsan maaya, halkaa uu mariyey. Kadib heestaas ay dadku aada u hadalhayeen in lagu diiday. Maxaa ka jira? Ma runbaa mise waa beer? Maxaanse idiin wadaa oo halkaa xog aan idiga hayaa? Se hadda muxuu ku sugan yahay alfanaan Maxamed Kadheeri, halkiisa uu jooga? Intaa kadib bal waxaan doonayaa heestaas inaad ila soo yaro dhegeysataan ay dadku aadka u hadalhayeen lahaa waa lagu xidhay. Waa tane.
30 saniyo dayrdheer aqoonsigaydu doonteen, daa'im idima siinine, dowladihii adduunkana dayray ka muujiyeen in Xamar la wada dago. Waxaa diiday isheeg, waxaa diiday isheeg. Danta aad ku nooshahay faanbaad geelooday, ma dabayl xagaaba ahad maa dawa loo helay dadka aydoon laysa, dayaxiyo xidigiihiyo macirkaad ku doogtaan oo wargayskaysa daabaca.
Waa hagaag, heesta waad soo aragteen, si fiicanna waad u dhegaysateen. Komitiyada iyo aragtida dadku aad bay ugu kala duwanaayeen. Qaar ka mid waxay lahayn hal xidho, qaar ka midna waxay lahayn bagaa loo xidhay, qaar ka midna waxay lahayn heestaasaabuu u qaado, saasaabuu u karbaashay, maxaabuu ka soo doonay hadalla halkaasa, halka qaar ka midna ay lahaayeen fanku ma laha siyaasad iyo qadiyad ee fanku waa mubaax. Haddaba waxaa ka hadlay arrintan Cabdi Askari laftigiisii oo soo dhigay fanaanka, sheegayna warbixin dheeraad ah oo uu siiyey Maxamed Kadheeri markii la xidhay uu weydiiyey sababta Maxamed Kadheeri lagu xidhay. May ahayn fal iyo ficil isagu uu geystay iyo qaadista heesta uu qaaday, ee waxaa lagu xidhay waxa weeye heesta Maxamed Kadheeri marka uu qaadayay waxaa codayn dul saaray youtuberka weyn Cabdi Askari, taas oo hadal ka mid ah la diiday oo uu lahaa ay diideen. Hadalkaas oo ahaa hadal runtii aanu Cabdi Askari shaacinin, Maxamed Kadheerina aanu shaacinin, laakiinse uu jiro hadal uu yidhi runtii Cabdi Askari. Haddaba waxaa isweydiin markii baad isweydiinaysaan qof hadal uu yidhi maxaa qof kale loogu haystaa, laakiin heesta uu soo saaray ayaa codkana uu la socday, codka iyo heesta isa saarana marbay soo wada baxeen, fikirka waa isla qabteen, halkaasaa loo marinayaa oo loo raacinaya. Sidoo kale waxa uu Cabdi Askari soo dhigay warqadda bartan ka arkaysaan, aad sida fiican u arkaysaan, In xitaa fikirka iyo hadalka iyo isdifaacidda iyo looyar xitaa hadduu u dood isleeyahay aan la dhagaysanaynin, inkastoo heer looyar aan laba gaadhin oo uu xidhnaa 3 cisho, kuna xidhnaa madaarka saldhig ku yaala oo security ah. Waad ogtii madaar kasta oo meel ku yaala iyo madaar kasta oo adduunka ku yaala waxa uu leeyahay saldhig ku ag yaala oo security ah oo ammaanka ah. Marka wixii la arko la fadhiisinayo ilaa inta baadhis lagu wadayo. 3 cisho kadib Maxamed Kadheeri xaguu aaday? Miyaa la sii gudbiyo, waa la sii xidhay, mise waa la soo celiyey? 3 cisho kadib Maxamed Kadheeri waa la soo celiyey, diyaaradda dib loo soo saaray. Waxa uu kasoo degay Muqdisho, waxaana soo dhigay Facebookiisa Ilka Case Qays oo kusoo qoray "Welcome to Muqdisho", kusoo dhawow Muqdisho ayuu soo qoray. Markaa sidaa awood baana waxaan ku xaqiiqsaday inuu Kadheeri la sii daayey, oo uu maadaama Ilka Case markii horena lahaa waxaan ka codsanaya madaxweynaha Somaliland inuu soo daayo Maxamed Kadheeri. Haddaba warqadda bartan aad ka arkaysaan Cabdiaskari uu soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan hadal ay diiday ama ay diideen runtii reer Somaliland, weliba reer Somaliland dhan maaha, macnaha waxaa hadalkaa diiday mas-uuliyiin ka mid ah. Weliba baraha bulshadana waxaa ku jira dad badan oo dhalinyaro ah oo mar walba la socda dhaqdhaqaaqa iyo falcelinaha kaga imanaya miidiyaha ee dadka miidiyaha ka aflagaadeynaya lagu ribood gareeyo. Qof kastana marka uu yimaado la tuso wixii uu ka sameeyey iyo wixii uu u geystay. Haddaba tan dad badani waxa ay leeyihiin waa qalad, dad badani waxay leeyihiin waa sax, dad kale waa qalad iyo dad kale waa saxna. Waxa aad moodaa markaad istiraado fikradooda ee komitiyada waan eegay kale waa sax, xitaa caybu ku daraya waa sax in la xidho ee dhalay, ka kale waxbuu raacinaya, ka kale xitaa waxba ka faa'iidi mayso, isna wuxuu oranayaa in la xidhaa maaha sax, hooyadiina aabihiin waxaa daataa. Soomaalidana waxaad moodaa in wixii loo leeyahay garnaqsiga iyo wixii loo leeyahay isku miisaaniyadda ay wax isku miisaamayaan in ay baraha bulshada ay ka baxday. Ma jirto laba qof oo Soomaaliya oo kala fikira oo fikirkooda si fiican isku weydaarsanaya. Xitaa waxaad arkaysaa odayaasha Soomaaliyeed mararka qaar marka ay isku imanayaan Somaliland iyo Soomaaliya wada fadhiisanayaan, in odayaasha mas-uuliyiinta labada dhinac ka socdaaba ay mararka qaar iyaga laftigooda xitaa iyagoo iscaayaya ama gacan iskula tegay ama mararka qaar fadhiyada ku kala kacay oo kuraasta isku daadiyey cuntada inay ku kala dareeraan. Taa macnaheedana ay tahay in aynu nahay dad dulqaadku uu ku yaryahay, dad gacantu ay ka soo horeyso, dad afka uu ka soo horeeyo, dad mar walba xalkoodu ay tahay feer iyo laag ay yihiin marka dhinac walba la eego. Halka adduunka qof kasta fikirkiisa xitaa ha qaldanaade lazan waa la dhegaystaa, xitaa qofka hadduu ku caayaya waa la dhegaystaa, waqti baana la siiyaa, kadib buu qofku aamusaya, adaa hadlaya. Laakiin Soomaalideenna qofku xitaa hadduu ku ammaanayo ma dhegaysanaysid, waad hoodboodaysaa, sax waa runtaa, waan wanaagsanay, waa sax badan. Hadduu ku caayana fadhibo kuma yaalaba. Hadda ku tada waa bal aamu, qofkan wuxuu kugu dhalinayo dhegaysana, wuxuu qoranaya maxaan ku dhegaystaa, waaba caaya, ma dhegaysi baa meesha ii soo harayba. Taas macnaheedana waxaan arkayaa baraha bulshada in lagu kala tegay oo dhalinyarada ay ku kala tagtay. Waxaa weeye fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, aragti waa lagu kala duwanaan karaa. Shanteenna Soomaaliyeed waa shantaa farood, shantaa faroodna sidaanay isku leekeen bi mid waliba mid kale aan u leekeen, mid waliba wuxuu aaminsan yahay. Uur hooyay kasoo wada baxeen waaba Soomaali, waa dad wada dhashay. Uur markay kasoo wada baxeen kuwa hooyada uur kasoo wada baxa ayaan xitaa isku fikir aaminsan, mid aaminsan yahay macallin, mid aaminsan yahay engineering, mid aaminsan yahay madaxweyne, mid aaminsan yahay wax la xadaba, mid aaminsan yahay in qof walba siduu doona iskaga dhaqma, sida xoolaha xitaa hadduu doona iska ciyo. Marka dadku fikirka ku kala duwanaan karaan, waa fikir ha lagu kala duwanaado, waa sax, laakiin miyaa la isku fahmi laayahay in xitaa la wada fadhiisto oo xitaa waxa sharaf ah in la israaco, xitaa waxa sharaf ah in runtii la kala tago, laakiin waxa sharaf darro ah in la kala laalaado? In la kala tagaa waa sharaftee dadku ay yidhahdaan way isfahmi weynee, dee sidan iyo sidan aan kala noqono oo ajendo Soomaalidu dadka Soomaaliyeed ee wada dhashay anjado loo kala sameeyo. Waxa weeye in la kala lusho unba foolxumaa, laakiin kala tegidduna ceeb maaha, isku imaanshiyuhuna ceeb maaha. Haddii la kala fikir noqdana macnaheeda maaha in la isnecebiyey, haddii la isku fikir noqdana macnaheeda maaha in la isjeceliyey. Ee isku fikirku wuxuu isku fikir ka dhigi karaa ama isku aragti ka dhigi karaa laba qof oo isneceb. Laba qof oo isneceb baa isku goob iyo isku aragti noqon kara, oo labaduba dhakhtar iyo engineering jeclaan karaan. Kaa engineeringka jeclaa, kaa kalena engineering jeceliyey, shaqana ku kulmi karnaa, aanu isnecbaashanaa, laakiin shaqa naga dhaxaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha la kala aragti duwanaado, ha la kala fikir duwanaado, laakiin wax kasta waxaa ka weyn wada dhalashada ayaa ka weyn. Anu xitaa qarannimada waxaa ka weyn baan aaminsanay wada dhalashada, Soomaalinimada waxaa ka weyn wada dhalashada, calamada la kala sito waxaa ka weyn Soomaalinimada, because calan waa la bedeli karaa, laakiin Soomaalinimo lama bedeli karo. Dowladnimo waa la bedeli karaa, oo mid waliba dowlad bistaa mid boqoraa lagu soo wada ekaysiin karaa, laba laga dhigi karaa, saddex baa laga dhigi karaa, inkastoo tamarta intaa laga beenan ahayn Soomaali. Laakiinse hadday maanta kala wada dareerto, mid waliba ku doonaa ka bood, qasab qasab. Waxaan aaminsanay haddii xitaa laba la ogolaado maanta inay Soomaali noqoto, Labada kala tegay kuwaa kale xitaa qudhigoodu inay sii kala gurmayaan oo oranaya maya, annagana aan sii kala soconno. Labada kale markay sii kala gurmaan, kuwa kale sii kala gurmayaan, ay oranayaan may, jifo jifo. Waxay noqonaysaa hebel hebel in dowlad loo noqdo marka dambe dee xitaa. Waayo waxay nahay dad aada u macangaga, waxaanu nahay adduunyada runta haddii laga hadlana dadka keliyata ee si toos ah aan loo guumaysan karin, laakiin si dadban loo guumaysan karo. Dadka keliyata waxaan nahay aan loogu bareeri karin in la maquuriyo fikirkooda. Dadka keliyata waxaan nahay aan guumayste toos ugu bareeri karin inuu meelo kale usoo maro mooye, dadban usoo maro mooye. Markaa dad aada u mayal adag baynu nahay, dad aada u qalbi adag baynu nahay, dad aad iyo aad u qalbi fiican haddana waynu nahay. Balse haddana markasta waxaad moodaa inaynu inagu isku darannahay oo inagu aada u kala fognahay. Waxa weeye markaad aragtaan waxyaabahan oo kale, ama aad aragtaan qof meel lagu xidhay, ama aad aragtaan qof meel loo diiday, ama aad aragtaan qof fikir kale aaminsani inuu qof kale oo fikir kale aaminsan ay is haystaan, waxa weeye ogsoonaada labada qofba inay yihiin laba qof oo Soomaaliyeed, kala fikirna ay yihiin. Waxa weeye in la iscaaya waxba soo kordhin mayso, in la yidhahdo Maxamed Kadheeri liin ha la siiyo ha la dilo waxba soo kordhin mayso, in la yidhahdo Maxamed Kadheeri yaan la xidhin ha la sii daayana waxba soo kordhin mayso. Waxay soo kordhinaysaa laakiin in qofkaasi xor uu noqdo. Waxa weeye laakiinse mar kastaba in la iscaaya ma qurux badnaa. Anigu xitaa markii aan siri eeg waxyaabaha la isku haysto, aad ayaan runtii uga booday habka ay u wada dhaqmayaan dadkeeni. Macnaha marka qaar waxaad dareemaysaa in xaadaabkii Soomaalinimada meesha uu kasii baxayo, uu kasii tegayo. Soomaalinimadii way tagtay, beri hore tagtay. Anu waqti horaan sheegay inay Soomaalinimo dhimatay. Halka keliya maanta laga midaysan yahay waa fankan oran jiray. Fankiina beri horaan sheegay, fankiina lagu kala tegay. Barnaamijyadeeda ciddii daawatan baa og. Markaa Soomaali maanta wax alaalay waxay wada leedahay anu ma garanayo, aan ahayn af. Afkiina waa la isku haystaa baan filayaa, oo afkii baa lagu wada heshiin lahay. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waxaan idiin soo gudbinayaa un laba shay. Labada shay ah Maxamed Kadheerin aanu xidhnayn, sidoo kalena aan lagu xidhin heestaas, shakhsi ahaantiisana aan loo haysanin, ee loo haystay heestii soo baxday eriyo uu yidhi Cabdi Askari. Taana ma garan karo sida qof qof kale dhakada looga saari karo. Arrinta Cabdi Askari baa bartiisa Facebooka soo dhigay, ee weliba YouTube channelkiisa soo dhigay. Bal isagana waynu eegi doonaa wixii laga yidhaahdo iyo wixii hadale ka yimaada. Aad iyo aad ba u mahadsan asxaabta qaaliga. Halkaa dad soo gaadhay muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, la wadaagto asxaabtaada. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. We love you, bye bye.